Siyaaradii 10aad ee Sheekh Maxamed Cabdulaahi Caseer ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa siyaaradii 10aad ee Sheekh Maxamed Cabdulaahi Caseer oo sanad walba maanta oo kale lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qayb galaya culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan culimada dariiqada. Qaar ka mid ah culimadii kasoo qayb gashay siyaaradii 10aad ee Sheekh Maxamed Cabdulaahi Caseer ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Anigoo ah Sheekh Cabdulcasiis Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Casir, kana mid ah ehelkii ama farci sheekheena Sheekh Uweysulqaadiri, khaasatan sheekheena Sheekh Uweysulqaadiri wuxuu dhalay owlaad fara badan oo wiilal iyo gabdho ah. Khaasatan waxaan ka mid ahay owlaaddii sheeqadeena Maana Xafsato binti Xaaji Uweys bin Muxamed Alqaadiri, oo ahayd saliilaatu shaykhina Uweysulmuhaajiri.
Waxaa maantay siyaaradaanu tahay siyaaradii loo dhigayey Aala Sheekh Uweys. Aala Sheekh Uweys marka la yidhaahdo, sulbiga Sheekh Uweys oo dhan bay noqonaysaa, laakiin khaasatan ayay Maana Xamsata Sheekh Uweys ayaa loo dhigayaa iyo wiilkeedii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casiraha, raxima Allahu tacaala. Labadoodaba Allah u naxariisto. Waxay ahaayeen awliyada Ilaahay dad ka miday ahaayeen, annagaana ka markhaati ah.
Allaha siiyo maamadeena Maana Xamsato na waa soo dhawaynaynaa ilaa Ameeriko ilaa Xamar. Siyaartan siyaarteeda samii siyaado Allah nagu gaarsiiyo, warta janna waadiga raxmo Allah nagu kulmiyo.
Ayaa asalaamu calaykum heer Ameerika. Shiiqadayna Sheekh Maana gabarteera oo samadeeda ee aan la jirnaa waa kulli siyaarada maqbuula Allah ka dhigaan leenahay.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siyaartan waa siyaarta sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir, siyaaradda wado sheekhadda Maana Xamsato. Ahlu janno Allah ka dhigo, Allah u naxariisto, annagana gadaashiisaana Ilaahayna ma fidneeyo, fidnadana Allah naga cilaaliyo. Inta muslimiina oo Ameerika joogto, waalideynta Hinday Maana Xamsato, owlaadeeda dhammaan waa salaameynaa.
Maana Xamsata Sheekh Maxamed Cabdulaahi Caseer oo agaasinkii siyaaradan lahayd, sanad walbana xilligan oo kale xusta Sheekh Maxamed Cabdulaahi Caseyr, ayaa dhankeeda goobta ka hadashay.
Haa, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlaana Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalim. Maanta waa siyaaradii aaba Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir. Ilaahay waxaa ka baryaynaa jannada Fardoos Allah ka waraabiyo, annagana gadaashiis Ilaahay mana fidneeyo. Maasha Allah. Horta ugu horeynta siyaarada aadaan ugu faraxsanahay. Soomaaliya waddankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Axbaabtoo dhan waatan ay ag joogaan. Haddana waxaan gaar ahaan aan Ilaaha mahadda leh inta kasoo qayb gashay, culummada oo Ahlu Sunna wa Jameeca, gaar ahaan Qaadiriyada macal ashraafta, dhammaan waa salaamayaa. Waa kaa waxaan kalaan meeshaan ka salaamaa hooyaday macaan oo Ameerika joogto iyo ilmaheyga, walaalahey iyo axbaabta aan jeclahay reer Biyooley. Idinkana waa idiin salaami. Sanadka dambe hadduu Ilaahay yidhaaho salaama ku imaada idinkana.
Si kastaba, culimaa udiin iyo qeybo kala duwan oo ka tirsan bulshada oo isaga kala yimi qaar ka mid ah gobolada dalka iyo wadamada caalamka ayaa ka qayb galaya siyaaradii 10aad ee Sheekh Maxamed Cabdulaahi Caseer.